Waxaan rabaa Laasacaanood waxyar inaan kuu celiyo warkii lacagta faalsada. Warkii lacagta faalsada ee doorashadii Laasacaanood jaamacadda SMC ay baahisay waxa ay gaadhay Somaliland. Maamulka Somaliland ayaa sheegay in lacag faalse ah la siiyey ama la geliyey magaalada Burco ee Somaliland. Lacagta faalsada ee doorashada Waqooyi Bari ayaa Somaliland ay gaadhay, Dhulbahante lacagtii wuu sii xawilay. Hadda Somaliland waxay leedahay lacagtii faalsada ahayd ee Waqooyi Bari doorashadeeda lagu baxshay waxaa loo soo xawilay Burco Somaliland. Marka lacagtaasaa hantideenna lagu dhici rabaa. Horta Somaliland iyaduna sidaasay leedahay. Sheekada way sii kululaatay. Haahey, marka lacagtii aan sheegaynay ee faalsada inay tahay oo aan ka warramaynay, hadda waxaan rajaynayaa xaqiiqadeeda. Hadda ma arkayse dawladihiiaba sheegaayaba, waxaan anigu keligay sheegaaya mahay. Madaxweynaha Somaliland marka Cabdiraxmaan Ciro waa uu dhawaaqay isagana. Wuxuu yidhi waan diyaargaroobaynaa, cidna kuma xadgudbayno, uma samaysnin, laakiin guryahoodaan ugu tegaynaa ciddii nagu soo xadgudubta guryahooda. Warkaasi waa kuu daari doonaa Ciro, laakiin warkaasi Ciro intaanan kuu daarin, horaan warbaahinta ma idinkula wadaagnay oo ma idin dhihi jirnay Laasacaanood duulaan baa lagu soo yahay? Somaliland waxaa weeye waxay u diyaargaroobaysaa inay macnihii Laasacaanood weerar ay ku soo qaaddo. Haddaba Ciro warkaan warkii ka horreeyey muxuu yidhi? Wuxuu yidhi ama Sool bari ku shira ama Sanaag Bari ku shira, Laasacaanood waxay ka mid tahay Somaliland. Warkaan marka hadda uu soo celiyey muxuu ka dhigan yahay? Warkaan hadda uu soo celiyey muxuu ka dhigan yahay? Muxuu ka dhigan yahay sheega dee? Waxa uu ka dhigan yahay idinkaa ii sheegaaya. Bal macnihii biririf yaraan kuu daarayaa. Soo dhowow madaxweyne. Madaxweyne soo dhowow. Madaxweyne Ciro ayaan wax yar dhegaysanaynaa, dhegaystayaal, daawadayaal. Madaxweyne Ciro wuxuu leeyahay waa diyaargaroobaynaa, waa dagaalamaynaa, saraakiiluun la kulmayaa saad aragteen.
Ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in darajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari. Waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii la yidhaahdo. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qaranka ah ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan aad ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idii qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahan.
Waayahay, Cabdiraxmaan Ciro wuu isdiyaarinayaa. Marka wuxuu isu diyaarinayaa dagaal buu isu diyaarinayaa. Guryahoodan ugu tegaynaa. Warkaasi inuu macnihi nadiif yahay baan u malaynayaa. War mugdi ku jira ma ahan. War ma arkaysa macnihii mugdi mugdi ku jira warkaan ilama ahan. Waa war ma arkaysa fasiix ah. Laasacaanood baan weeraraynaa waay. Macnii warka in maanta oo dhan la saarnaada maahan. Kulammada ciidamadana way badan doonaan uu yidhi.
Inooguma jirto qorshaha, horena uguma jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gefto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doonno haddii Alla yidhaahdo.
Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii Alla yidhahdo. Waxaan aada ugu faraxsanahay inaan mar labaad idinku imaado taliska guud, laakiin hadda wixii ka dambeeya kulamadeenu inta waa ka badanaya, si joogtaa bay noqon doonaan haddii Alla ka dhigo. Waxaan ku faraxsanahay wixii idiin qabsoomay muddadii 8da bilood ahayd ee xukuumadda cusubi jirtay. Waxaan idinku bogaadinayaa wixii aa qabateen, sida howlaha ka baxsan ciidanka qaranka ee qaranku leeyahay ka qayb qaadateen ee abaaruhu ka mid yihiin. Waxaan bogaadinayaa saraakiisha soo noqotay ciidanka ee soo qaatay tababarada loo baahnaa ee aqoonta sare ah. Waxaan ciidanka ku wargelinayaa in taliyihii soo gudbiyey dhammaan ciidan weynaha wixii ay u gaadhay in derajo la siiyo oo la dallacsiiyo, iyaguna dhaqsaan insha Allahu u soo saari doona haddii Alla yidhaahdo. Waxaan idinku bogaadinayaa dee ciidanka wuu ballaadhay, ciidamo la qarameeyey, dugsiyo badan oo jirin baa la furay. Marka inaynu xaalad kasta uun u diyaar garowno ayaa muhiima. Xaaladda siyaasiga ee gobolku maalin walba waxbaa kusoo kordhaya. Somaliland guud ahaan waa dal nabadeed oo ku caanbaxay ilaa 91-kii inay ka duwaneyd qeybaha kale Soomaalida, oo dal madax bannaan oo arrimihiisa ka shaqaynaya oo ku sunta nabad iyo horumar. Horumarka la gaadhay ciidanku waa ka mid horumarku sameeyey. Taa macnaheedu ma aha Somaliland isdifaaci mayso. Somaliland waxay u diyaar tahay inay qarankeeda difaacdo. Difaaca koowaad ee la doonayo, sida dastuurku qorayo, gardarro kaga timaado dalka dibaddiisa, ciidamada qarankaa ka jawaabaya. Markaa saacad kasta taa diyaar baynu u ahaanaynaa haddii Alla yidhaahdo. Inooguma jirto qorshaha, horena ugumay jirin Somaliland inay cid ku duusho, laakiin waxaanu xasuusinaynaa cid kastoo isku dayda in Somaliland ku soo xadgudubto ama ku gafto ama ku gardarooto inaanu guryahooda ugu tegi doono haddii Alla yidhaahdo. Waxaanu doonaynaa ciidankii in la casriyeeyo, la tirakoobo oo tirakoobkii uu dhammaaday, in noloshooda wax laga bedelo. Qorshaha kale marka laga tago mushaahara kordhintii aan samaynay, waxaa noogu jira qorshaha in guryo loo dhiso ciidanka, sidaanu ballan qaadnay. Insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaanu guryihii ugu horreynayna aanu bilowno haddii Alla yidhaahdo. Ciidanka sidaa uu taliyuhuna sheegay, annaguna aanu qorshaynay, waxaanu doonaynaa in caafimaadkiisana la hagaajiyo. Awooddu inoo saamixi mayso inaynu mar qura wax wada qabanno, laakiin in ciidanku dhakhtar helo oo caafimaad helo waxay noo tahay mudnaanta koowaad. Baahiyaha ciidanku way badan yihiin sida baahiyaha kale qarankaba, laakiin waxay xukuumaddu diyaar u tahay, anna anigoo madaxweyneah taliyihii ciidankaana diyaar u ahay, inay ciidanku ii leeyihin mudnaanta koowaad haddii aan la yidhaahdo. Kulamo gaara ayaynu yeelan doonaa arrimaha qaarkood. Mar labaad waan salaamayaa ciidan weynaha meel kastay jooga.